Lahaydeen oo kuleylka qaboojin lahaa oo wuxuu waddanku sameeyaa cuni lahayn. Lacag unbaa adduunyadii ka wala qaadanaysiin, waxa waddanka usoo gelinaysiin ma jirto. Afmishaarnimo iyo been iyo balaayo ayaa idaacaddii weliba la soo fariisanaysa. Waxa waa la wada hayaa, idaacaddu ma wala goynayso. Le jour maalinta Ismaaciil Cumar Geelle waddanka ka tago iyo problématique waxa oo dhan waa soo wala keenaynaa meesha. Beenaalooyinka waxa waddanka been u wala sheegay, tribunalka commission waan samaynaynaa. Wayna iman reefkaas, insha Allahu tacaala, inaan ragrag arkaan jeclaa. Xishood la-aantu heerkay ka gaadhay, très dangereux. National TV-gii war Europeankan aan la joogno way isqariyaan markay been sheegayaan. Il dit pas n'importe quoi. Ayaan dhaweyd buu ka hadlayay, agriculturekiinu ka hadlayay, waan ka yaab. Waxaa demidio dee lacagtaa lagu wala siinayo laga arko waddanka. Wax timir yar baan beeranaa, mulid iyo wax yar baan beeranaa, maba dalkay gaadhi, Alsabixna maba gaadhaysay, région yarna ma gaadhayso, ma Jabuuti ville bay gaadhi, way weynaatay. Waxa gaadhiga, waxa diyaarada imanaya, dehashalta transport habeen kasta imanaya oo Yurub ka wala imanaya, cunto mormaysa magaasaanyadeena. Supermarchéyada Jabuuti Faransiiska ka wala yimaadaan. Waxa dalkeena laga sameeyo oo supermarchéga laga iibiye ma jiro. Cali Kuweysh xagee wax laga iibiya? Oday yar baan ka arkay oo yiri meel yar ba xagaan ka arkayna cambe babaay iyo timir, cambe babaay iyo timir waa laga waxaasi. Adeer, adeer, waxa muhiimka loo baahan yahay, essentielka. Babaaygu waa marka qofku dharagsan vitamin raadinayabe. Essentielki awe? Wixii subaxda markaa la kaco dadku karinayeen, qamadadii aawe? Xitaa daqiiqadihii dibadaha bay nooga wala imanayaan. War uma shaqeyn dalka, beenaa u sheegin. Anigu waan kuu sheegnay, ninka yar edow soo dhigata la leeyahay adiga clair et net baa lagu arkayaa raadioga marka ayaamaha waa ku badatay, laakiin qaar waan analyseeyaa si fiican adi, laakiin been sheegaysa, clair et net wejigaaga, afkaagaa la arkayaaba, wallaahi oo bilaya indhaha waa yar baqaysa, kaameraaga maraayad madow iska yara xidhada, haddaa saa u yara baqaysa, isku kala jawaab doonaysa sideedoo kale waa la iska xidhaa. Ti kale kuwa indha casaslaa ku eeg, anagaa ku eegayno, waan ku akhrino, been baa sheegaysa. Hay oo naga raad lahaada dhe, ummadayda iga raad lahaada dhe. Waxaa oo dhan iyo aan wadwadoo dhanba waxba kama jiraan, waxbana kama soo baxayaan. 48 waa iminka leedahay, 40% waa beera sameyn bale awa matérielki ededeedii dhannayd baa shicibkii maanta ku dhimanayaan oo matérielkii haysan. Waddankii dhexdiisa Jabuuti ville baa gaadhiyadii ku daafadii haysan. Meneer, meneer, alsjeblieft, je moet schamen beetje. Je moet klein beetje schamen jij. Hollandaygu saa bay yidhaahiin, waa inaa xishootaa in yar, klein beetje. Wax ka yar xishow, alsjeblieft meneer, s'il vous plaît bien. Annaka naga daa dhiigkarka, iska ilaali adiga qudhigaaga xitaa, walaalo, adeero ee kaadi gudaafid gudaafid. Waa kaa walaalayaal, shareka iyo likega iyo starka bixiya dee walaalayaal. Waa kaa sidaa baan iigu shaqaynaynaa. Aabihii la janneeyey waddankeena Ilaahay khayra ka dhigo. Eeg eeg eeg, alla tan baa ka naxay, tagsiilihii iyo magaaladii dhexdeeda, magaaladii dhexdeeda. Waxaan ku leenahay Sharmaako, Ilaaha ka baqado, waddani baa tatalaalyahay, il faut respecter walaalo. Dalka waan kula leenahay, nagama xigtid. Dee ciyaalkii tallaalka runta maanta kuu sheegay oo kaa gabanayn oo runta kuu sheegay, kaa baqayna, Ilaahay baa laga baqaa. Runta aan kuu sheegayna walaalo, adna runta jeclow. Dalku meel xun buu socdaa, kaartiyadeena kudaafadu meel kastay ka buuxdaa. Naxariis soo celi, hooyadaa isla naxariis lahayd ayaa aabbahaay. Adiga maxaa kugu dhacay sidan kaa dhigay? Caddeed haddaba waddanka idaacad lagaama arko adigoo wax ka sheegay, waxba lagaama arko. T'es toujours bras croisés. Maxaa dhacay dee ka hay problématique jira? Ma ina adiga ku hadlaan baad adaa directeurka oo voiriega inuu kan sous-préfetka iyo mairekii iminka mairekiina offline ba la geliy. Magaaladii qof wax ka hadlaysa ma jirto.
Naagtii suu meerka ku xigtana rag waalwaala inta iskugu yeedhay tiri oo fonctionnaire-intii waaweynaa maanta iskugu keenay. Hadda waa ragga maalin kasta nacaaya, waa mahadsuwaaqda oo kale oo waalan iyo kuwo kale ayay u wala yeedhay. Weligood aabbihii fonctionnaire muhayn, isagu fonctionnaire mar quraata o bar laga dhigay o. Inna lillahi inna raajicuun. Meesha meel soo waalanaysa. Mutaxashashiintii ugu khatarsanaa, futi iyo siil iyo wax kastaba iyo xumaan ka shaqeeya, weligoodba seexan habeen ayaa meerigeynii keentay. Saacaddaasuu kala jawaabay gaadha. War biyaa soo qaadanaya, waxaan ka qaadana crise cardiaque oo laga qaadaya, wallahi billahi tallahi. Waan dhidiida wallah si fiican yaa walaalayaal. Doctor Cabdikariim Aadan Sheer, in yar baa kuu hadhay, in yar baa kuu hadhay. Sentimentalka wuxuu sheegayaa Cabdikariim Aadan Sheer oo la fooladeynayo oo tapis rouge oo très dangereux loo samayn doono dhibayaanto oo caafadiisa saa loo buuxi doono oo dhalinyartu kici doonto oo programmo très dangereux waddanka. Cabdikariim baa hay. Cabdikariim oo adiga arkay intaa lagu xiray, 300 oo milyaar baa waddankii laga waayey, waxyaabo badan baa socda, financekii iyo budgetkii baa is haysta oo iskala bedbedelinaya problématique, magaaladii kudaafadii baa très dangereux. Ceebta intaa leega parlementareka laga soo saaray Cabdikariim Aadan Sheer oo futur président oo laga dhex yiri baarlamoonkeenii, ministerka arrimaha gudaha uu ka dhex yiri waddanka manu haysanaba gaadhiyaal. 18 gaadhi baan dalbanay buu yidhi, 22 gaadhi baan dalbanay buu yidhi, oo Banque mondialeka crédit kaga qaadanay buu yidhi. Bal walaalayaal, Cabdikariim waxaa lagu hadlaya excellence waa soo wax ceeba maha, ma wax adduunku haddayna daawadaan ka hor taajiriinta waddanka Ismaaciil Cumar Gelle, Haraamuus ragga wala jooga, lacagaha Haraamuus jooga, koofarada Dubay laga soo iibsaday ee culus ee tonka ayaa la furi lahaa oo laga soo saari lahaa waxaasoo lacaga oo gaariyaa lagu iibi lahaa. Lacag baa Haraamuus taalla, de milyaar de milyaard baa taalla ee waxba ku samayn kari lahayn inay daawadaan ee ku qalaleen saa u forareen ee kubda xabashiyadda ilaaliyaan amba xabashiga xaggaa mu maray balay waswaas tiri doon jiray. Lacagtii laga wala qaaday iyo cuduray ka qaadeen. Boobkan ciyaar baa moodaysa, naadelay wadataa, problématique bay wadataa. Marka Cabdikariimow, arrintaabaa socota, waa ka cid kaa macaashita ma jirto, waa de shicibkuna way ku wala sugayaan. Waa ta RPP-du shankulayaal yaroo bilaa macni oo naftooda nacay oo bilaa mustaqbal oo waxay ku hadlayaan iyo waxay u socdaanba garana program wadan ee waa la hadlaa iyo RPP baa loo hadlaa, waa 5000 ay ku barjeeyaan. Adduunka maba garanayaan suu adduunka u kala shaqeeyo. Xataa iyakaan u hadlaynaa noloshay ku noolyihiin, caafad bilaa baambada, bilaa muraaxada, faamigoogiiba qaar pauvre, très dangereux, haddana baaniya balaaya la duurayaan. Marka Cabdikariimow, dadkaabaa lagu abuuray oo laga dhigay addict qui peut pas vivre sans ça. N'importe kuwaana way samayn karaa kuwaasi, insha Allahu tacaala. Kuwa loo baqana maahan ee waxaan ku leenahay dalku badbaadis buu u baahan yahay, wuuna ku sugayaa. Isdiyaari, isdiyaari, isdiyaari. Haye, waa kaas dalka meesha u socda. Odayaal Sacad Muuse ayaa la ii soo diray maanta. Nin baa ii joogo adeerkay oo professorkii baa ka hadli doona hadduu wakti hayo. Odayaal Sacad Muuse oo curada ayaa la ii soo diray oo ka hadlayey arrimaha Ciisaha oo curadka ka hadlayey. Markaa ninkaa professorkayga yidhi, ma ka hadashid Farxaano oo arrintaas adigay kugu habboontay baan ka yidhi. Haye. Marka waxaan leenahay haddaad diyaar tahay waa soo hadli karaysaa. Odayaashana waanu dhegaysiinaynaa. Odayaashaasi waxa weeyaan waa odayaal war igadaa videoyadaada miyaadnama daawan karane. Waniyo Jabuuti quitte le pouvoir waa très dangereux. Videoyada rag baa ku xidhanoo wallahi baa la khataroo agressive kaa dhigay unbaa arkaysa. Waniyo dalka hagaajiye, 26 juin baa soo dhoway, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Xaafadana qarqaraacaysiin ka qabto, biyo ku shuba. War dalka nadiifeeya, war calankeeni, calankeeni, war calankeeni aaway?
Aawo calankiin, aawada videoga kuu soo diray saaxib. Idaa boosiinka marka arko ciil baan ka qaadaa. Gabadhii profeseradii, Professor Doctor Hibana, video ayay soo dhigeen ku xunaayay xunaayay isku kala jawaabay. Dacwad baa waa arki doontiin ininku maray mar noqotan. Gabadhaabay videogay soo dhigeen Doctor Hibo oo video 2017kii weeya. Waa video hore iyadoo minister bahaynba oo xalfad iska joogto, iska faraxsanayd. Bal farxaddii baa ummadda loo diidaya, wax kasta laga dhigaya. Waa très dangereux. Maladiga intaa leeg iyo jalousiga intaa leeg, raggaa waxaa la meeraysanaya. Waar ka fariista ummadda Ilaahay. Waxaabaa ku shaqaysatiin oo arsaaqad ka dhigateen. Qof baabii kan baabii kan baabii, waxaabaa reer ku biilaysaa oo naftaada ku biilaysaa. Geesi noqo oo kaco subaxii oo shaqee, oo dadkanaa shaqo ka dhigateen joojiya. Haye, ka cabaadaya beritole ee dhakhtarka ku cabaada waa adi xaggaabaa laga haya ummaddana cadibaysa. Iminka jooji. Videoya caataa loo wala durduuraysa inuu privé. Est-ce que ça c'est un problème? Videoyadan hadday jacayl iyo wax ciyaarayso, shaqadeedaa la eegaa. Maxaa waxaan ka helaysiin? Bal waa kaay runta la isku sheegay, dad waaweyn baa tiini. Waxaa keenaya waxa wada waa dad waaweyn, waa dad ciyaal ah, waa aabbooyin kuwa isku sheegay saaqidiina, ciyaalo suuqiina. Hay, maxaa ka helaysiin? De waa tahay ina tahay, may qaawan tahay, may maxay, way asturan tahay, qoortii ilaa meel kasta xidhan. Odayeyga hadday jeclaatana maxay ka dhigan tahay? Waan jecel tiraa. Waa taa jacaylku uu ka muuqdo, uu naaxsan yahay. Carruurtiiba xitaa u wala naanaaxo, intaa laleego ee wala naanaaxayso xaafaddu, faamiga waa wala happy. Marx in adeertay carruurtii marka ninka gacalka carruurtiisa wala naanaxsay. They live good. Maxaan iga galay? Jalousiga joojiya. They love each other. If they love each other, joojiya. Mataabaa ku baabiinaysiin? Shaqadeeda si fiican bay uga soo baxday waagii dhawadaan dee bandoonga. Haye, she can work good, she know what she do. Haye, marka waxaan leenahay waxaan yaree esdeesta isku sheesheegaya bebe la duduray riwaayadda bilaa macniga joojiya oo xishooda. Haye, ninkana waa ka nii baabiya dadka isagaa u tuurtiin videoyada qofkaa nacdiin ya waa waxaaba dalka ku wadiin. Waxaa maskaxda xanuunsanaysaa dalka maamulaya waa maskax jiranba oo seexanba oo waxaan baratayba ciyaala suuqnimadan. Dadkan dalku wuxuu u saganaya waxaan maba arkayaanba dadkaas. Bal ka war waxaana ka hadlayna. Bal xagga anagu intellectualiya waddankan dadkana xakuma waa dad aqligu sidee ugu buuxo. Ininkuna waxaabaa ka shaqaynaysiin maanta. Bal ka waran waddankiina xashiish iyo balaaya saa uga buuxda. Allahu akbar. Rabbana aatinaa fi dunya xasana. Ilaahayow ininka mas-uulaya iga kiindhigi. Anuu ninka hadlaanya runtaas anu ma adkaysto. Waddankan haqanaasaan jooga runta u sheega anu gaalada caddaanka, baske waan bartay la loi. Taabaana lagu wala noolaan karaya sharci fiican. Bal waxaa ka shaqaynaysiin eega inaad video soo qaadi qof dhan oo nii shaqeeya oo xukumad waa xukumaddii unbaa saa isku wala cunaysa. Waa xukumad isneceb oo been isku sheegaysa. Haye, ma dalkii badbaadin karaysa? Ma xashiishka may ka qaadi karaysa? Ma shomernimadan may ka baabin karaysaa? Walaalayaal, Ilahay baa nagu dhaariyay. Waa bal videogaa nii shiday odayaasha mise arrimaha nooska dhaafnaa. Allah ninkaasna wallahi waa kuwan, waa kuwa odayaasha.
Reerka ay ka soo jeedaani waa reer taariikh weyn le weeyaan. Ciise waa wala Ciise, nina caara ma dheero, laakiin hoggaan buu leeyahay Ciisu. Haddii madax la waayo, madaxa haddii la waayo, jirku ma soconayo. Reerka Sacad Muuse waa madaxii Ciise, waa dhabarkii Ciise. Sidaa laajigeed haddaan Ilaahay dhabar kale nagama jabiyo, qoorta nagama gooyo. Iyagana waxaan leenahay xilkaa la ini saaray waa xil culus, waa xil adkaysigiisa, haraadkiisa iyo socodkiisaba leh. Ilaahay ay nagu asturo, annakuna waa ni garab joognaa wixii aan inagu dhaano maaragta.
Waa ka shirkaasi wuxuu ka hadlayaa waa shir Saylac dhowaan lagu dhigi doono insha Allahu tacaala. Dad baa diidan. Marka odaygan waa oday Sacad Muuse, waa aabbaha Sacad Muuse. Marka waxa weeyaan dee hadduu awoodda iyo karaamada le, waxa dee ay aniga professor ka wada hadalnay muu Cabdikariim Aadan Sheer waa nin Sacad Muuse oo 3 sannadood saa loo dulmiyey oo la iskugu tegey oo la qabiiliiseeyey.
Muu dee ducada bixiya oo ka hadlaayo oo Ismaaciil Cumar Geelle farta ku fiiqaawo ilaa yarka sii daa, mise habaar baa kugu dhici? Haye, arrintaana waxaan Brofeseerka ka hadli doona insha Allahu tacaala.
Aragnimo. Shaqada iniga soo hor
Brofeseer, waa kaan kula soo hadlayaa, qabo si degdega. Adiga igaga habboon oo Sacad Muuse. Anuu roronyaan baa yahay, roronyaan iyo ragediyaan baa yahay, laakiin Waddani baan ku shaqeeyaa. Buugga Waddani baan qaataano, taa waxaa iga fiican ma jiro, waa demuqraat. Qabo haddaa wakti haysa, haddii kalena saaxib. Arrinta waa ka noqotay. Alo, waa ka walaalayaal, waan la hadlay, qaban waaye, laakiin online baan ka arkaya. Arrintaabaa socota. Anaku dee waxaan leenahay si deg dega, waxaan leenahay odayaashana, waxaan leenahay arrinta Cabdikariim waa inaa ka hadashiin. Odayga Ismaaciil Cumar Geele baaq u dirtiin oo duca haddaad doonaysid ka tiraayin ninkan deg deg soo sitaa. Ninkan waa ninka quraata ku bedeli karaya, waa nin wadaniya, waa nin talaaliyaanya, waa nin aqoon leh. Ministaradan kula wala jooga wuu ka wala aqoon badan yahay, sheefkoogii buu walahaa, isagay saa ugu wala dabacaymadan yahay, ilaa iminkana isagay caloosaan loo wala shaqeeyaan. Administrativekaagu anaa ku wala sheegay, they all love Cabdikariim. Hay hay, waana ogtay adigu, waxba kaama qarsoono, sirdoonkaagu wuu ogyahay. Ay, magaaladoo dhan ba Cabdikariim jecel, salaantii jaadka iibinaysay, tii baagiyaha iibinaysay, dadkoo dhan ba Cabdikariim hadalaya. Hay, xitaa naagtan jiiska lamiis la leeyahay ayaa Cabdikariim keeskiisa tiraa waa ku daalay, waa ku daalay. Cabdikariim il a rien fait, Cabdikariim il a rien fait. Waa la cadibayaan, waa la busheenayaan, dibadaha bay ka tirtiraha. Hay, oo afkii wax ku xidhataa, oo birooga markay furto xitaa waa iska furtaa baalka. Markay Cabdikariim ka hadasho sidii corona virus oo kale u hadashaa. Hay hay, iminka qaar baa xitaa carabka akhristaa lagu leeyahay waali war waalida waxaaba lacag ku khasaarinaysa inaan ummadda saa u daba socotin. War magaalada xashiishka laga qaado, war Vincent Jongii baa soo dhow, war dalkanaan ka naxno, war shicibkeennaan ka naxno walaalayaal. Waar monsieur le maire waa inay iscasiltaa, war adiga gebigiinoo dhan waa inay iswala casishiin, waa inaan aragnaa toddobaadka. Qabqabta naga joojiya Ismaaciil Cumar Geelle. Raggan magaaladii siday u qabsadeen eeliigana dhigtay magaaladii kaa wala uriyeyba. Intii ka horreysay magaalada sidan way ka fiicnayd. Bal u fiirsada walaalaha iyo saddexdaas sannadood ay hayaan, kan bilcawsta, kan kale, kan gebigoogoo dhanba. Waxa maanta sahlun.